Kale haddaan kula tumanayo, adoo ii ooye kaamaan tageen, adoo indhahaaga saa shantihiina isoo eegeyna, nin ragga kaamaan raacin. Okay, kulama tuman, beena iga sheegin, nafsiga iga jooji haddaad.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ee soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ita markii ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhaha isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Warheedhe, adduun hallaabaan joognaa, adduun hallaabay ayaan joognaa. Ha Soomaali drama ayay maray isbuuc. Waxaa waay balaayo iyo Haashim iyo gabdhihii uu dilay iyo uu jarjaray iyo lafihii la kariyey iyo booliiskii soo qabtay iyo Deeqo Allah u naxariista uu dilay iyo Maamo Weris iyo gabdhaheedii see usoo socotay Rayaan Bajaajo la dilaaya, muuqaal laga duubay ayadoo dhaawac, been waa la yiri. Inuu dadka prankiga horta duuba ama dadka social media ku jiro lama aamino. Gabadhaas sidaa ogeedeen loo garaacayo oo dhaawacyada ku yaalay, waxaa la yiri waa been. Isla maalintii muuqaalay soo duubtay garabka iyadoo ka dhaawacan oo sawiran way soo dhigtay. Okay, wayna soo hadashay. Hadda ka gudubal, haddana maalinta ku xigta waxay tiri muuqaalo qaawana laigu rakaateynaya, lacagaa layga rabaa. Soomaalidii waa la wada booday, Qamar Suugaani waayaa la yiri. Ayadaa soo hadashay, waxay tiri Cabaas buu ahaa.
Kale haddaan kula tumanayo, adoo ii ooye kaamaan tageen, adoo indhahaaga saa shantihiina isoo eegeyna, nin ragga kaamaan raacin. Okay, kulama tuman, beena iga sheegin, nafsiga iga jooji. Haddaad dreaming ku jirtana, dreamingka ka kacni, waxaas baad leedahay, edab yeelo.
Cod ba xalay hadda lala soo qarxiyey oo muuqaalka rakaatada looga haysto, ayada Cabaas iyo Rayaano ka wada hadlayaan. Nin kale gacan saddexaad oo ku jiraa muuqaalka oo lacag 4000 baa la sheegtay. 4000 kulley ma ahna umalayn 4000 ka yimani, 4000 ka yimani waa wax.
Dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Waxaa imaana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxweyn xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaa qofka sii?
Wuxuu tahay 40.
$50 lameyne, 4000 baa la sheegtay. Muuqaalka adi iyo ani haddaan iska duubno, sidee qof saddexaad gacantiisa u gali karaa? Kasoo wada gudub, cod kalaaba yimid ba haddana oo lasoo qarxiyay oo Rayaan iyo Cabaas ay ku wada hadlayaan. Bal horta codkan aan idin daara bal.
Mida kale haddaan kula tumanayo, adoo ii ooye kaamaan tageen, adoo indhahaaga saa shantihiina isoo eegeyna, nin ragga kaamaan raacin. Okay, kulama tuman, beena iga sheegin, nafsiga iga jooji. Haddaad dreaming ku jirtana, dreamingka ka kacni, waxaas baad leedahay, edab yeelo. Mida kale.
Yani codkan sidaan filayo ayadii Cabaas waay, ninkaa ma raaceen bay tiri.
Aan fahamtay, blackmail wax soconaa ma mid kuwaad video meesha keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaasan la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali, muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay taliil videogan maxay caddeynaya inuu
Ma raaceen bay tiri. Haddii aan adigoo kula waa kula tuntay waxaas muu dhahay, ma ogi, ma u handaday, ma ogi. Haddaan adigoo kula tumanayo codkan hadda miya, mar hor miya, ma ogi. Hadda lasoo qarxay, hadda hadduu kacsay. Hadduu Soomaalida waxay ku yihiin, haddii qofku wax yar qalad ka dhaco, maanta dhan wax hore hataa la iska keena. Hadduu cod hore yahay wuu yahay, haddii kalena cod hadda hadduu yahayna waa kaa. Waxay tiri asaas sidaan ka dareemayo, dee qofka markuu qofku ag fadhiyo, markuu telefoon ku hadlayo, waad dareemi kartaa jawaabaha uu bixinayo qofkaas kale khadka kula jiro, wuxuu weydiinaya ama wuxuu dhahaya. Okay, qof kula tumanayo miihi, been hay sheegin, ha inabin. Haddaa adig kula tumanayo adoo taagan, ninkaa ma raaceen, naagaadna qabtaaye, beenta iga dhaaf. Dreamina ku jirto, waa riyoone. Okay, taas micneheed waxay tahay asaga sidaan filayo asaga ayaa ma aqaan, waa kula tuntay, waa kula baashaalay, waxaas amuu soo dhahay. Niyo dadka hadday kala tagaan, ya dadka hadday kala tagaan, owlaad ay ka dhexayso, anigu maribaadiya ima dambeeya ma ogi. Gabaraa kala tagteen, owlaad hadday idinka dhexayso, daawacda canugiyaa sidaan, canugiyaa sidaan, ilmaha seeyiin, ilmaha sidaan waaye, waxaa awood waa kan haye, adigana sidoo kale waxaas u baahan yihiin owlaadun in laga wada hadlo ma ogi. Waa la isla tuntaa iyo Muuqaala laisla duubay, waa laisla damaashaaday, waa laisla sheekaystay, waa laiswawacay, macnaha ribaadiya oo dadkaana naga horeeya mis waxaan waabaa garan waayeyba anigu. Qofa marka la dhato Soomaali ma kala dhamaato horta, mogto Soomaalidu ma kala dhamaato. Hadday isfuraan xataa saas unbaa lagu hadla iskula jiraa. Bal inay naag kala tagay, ilaah baa idinku dhaariye, ninay naag isqabay oo kala tagay, owlaad isu dhale, waxaan owlaaddaas ahayn may ka hadlaan. Anigu weli ma arag. Cilmigaas waa iga weyahay. Tan kale haddaan inta uga gudbo codkan, kolley Rayaan hadda waxaan arkaya iyadoo niyo dad waxaaba TikTok joogaba, Instaga, Snapchatka, haddii wax yaroo qoraal oo dhagahadal aa ku qortid, TikTok aa la geynaaba isla markii qof kala sawirkiisa la iska saaraa. Hadda qoraal waxaan arkayay Rayaan Snapkeeda soo dhigtay oo la keenayba Snap TikTok oo la leeyahay qof Telegram haysto ha ila soo xariir, aniguna waxaan hayo waa soo qarxin waay. Ka hari weyso kaysta, ani mi nabadgeli weyno, anina waa soo qarxina. Meesha waxba laysuma reeban. Qof walba hadduu victim iska dhigaa ma ogi, cid walba dhibkeeda waa wadataa. Adduunkana waxaa ugu xun, hadda idin leh, adduunka waxaa ugu xun dagaalka dhex mara qof cadow ah wuxuu kugu sameeya ama qof kala fog iyo dad banaan kala jiray dagaal wuu dhex mari karaa, ama wax buu kaa sheegi karaa, video kaa faafin karaa, qoraal. Laakiin adduunka waxaa ugu xun qofka dadku kugu dhow oo isku daya inuu adiga ku ceebay, qofka dadku kugu dhow oo wax kaa share garay, qofka dadku kugu dhow muuqaal ama cod ama video kaa share garay. Inaa lilah. Laakiin waxaan la yaabay sidee muuqaalkan gacan saddexaad uu ku gali karaa? Asaa u diridi ama ayadaa u dirtay? Ila ilmaha way yaryar yihiin, wax maduu ayaan ogto. Ayadaba Rayaan weyse muu dharno, weji ma leh. Ayaan dhaweyd waa tii soo dhigaysay, ayaan dhaweyd waa tii dhehaysay gabadhii habboon haysatay oo dhehaysay ayadoo naag kale aa go down u samaynaysa xaafadaha hoose nadaafad ka haysa ayaan hayaa, muuqaalkiiaan soo dhigaya. Marka hala wado waasho waay. Laakiin waxaan dhihi lahay wiilkaas Rayaan, caruur mataanay kuu haysaa, ilmaha hooyadood waaye. Muuqaalkaas hadduu adiga kaa baxay si alsaa kusoo xalin lehed adi ragnimadaada, laakiin xaaskaaga inaa handadid oo rakaataysid oo lacagaa muuqaalkeeda qaawan aa ku qabsatid waa wax adiga kugu ceeb ah, waa wax caruurtaada beri hadday weynaadaan mataanayaasha ay arki doonaan. Haddii beri markay weynaadaan caruurtaada ay arkaan aabbahood oo hooyadood oo qaawan soo share gareeya baraha bulshada soo geliyay, canugaas inuu kula dagaalo, cadaawad kugu qaado ma ogi, canugaas beri wanaag ma ka sugay. Waa may waxaan 2 maalin 3 maalin waay la dagaalkiina iyo xanaaqiina, laakiin weligood waa ku jiri doonaa social media. Rayaan aan aragno waxay soo qarayso intaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Rayaan laakiin waxaan dhihi lahaa, taladan siinahay waxay tahay, nin adiga ku qabo xaaraan kuguma qabin, xaaraan kugulama tumanayn, kula baashaalaynin, waxba ha u joojinin. Soo share garay dhe, hadda soo geli dhe, hadda asaa ku ceebo waay. Nin xaaraan kula tumanaysa unbaa daran, laakiin nin adiga ku qabe meesha doonta ku keentay, meesha doonta ku geey.
Iyadoo maaragtay la garaacayo inay maaragtay.
Misena Misena inaadeer way hadasho gabadha, waxay tiri TikTok maantay maxaan ka helahay tiri. Ilaah baan kuu dhaashay, haddaan nabarro isku soo yeelo TikTok maxaa laga helahay tiri.
Okay, talada gabadhu way iska ladan tahay Guriceelow, sidaan maqlay, xog ku maqlay, gabadhu way iska shaqaysataa, qof maaragtay baaha ma aha.
Si fiican.
Ruuxu markuu isku filan yahu shaqaysto, sabab ku kalifaysa inuu maaragtay isu dhibaateeyo anu ma aaminsanida inay jirto.
Wax laga helaayo male aakhira iyo adduun.
Absolutely. Marka anigo gabadhan cidda soo weerartay ama dhibaataysay waxaan ka xunnahay, waxaan leenahay Soomaali nidaamkan bahalnimada iyo dhaqankan laguma aqoonin. Haddayna Soomaali ahayn cid kala tahayna, dee Soomaali ha isu gurmato, gabdhahooda ha difaacdaan baan leenahay.
Adiga hadda waxaad joogtaa meel system iyo dowlad iyo order uu ka jiro. Kilinka shanaad waa meesha weliba sharciga qof yar hadduu mooto lacag uga dhex tago ama baashan bajaajka uga dhex tago ama dhugdhugleeda uga dhex tago, baasha la yidhahdo boodha boodhada, qofkaas ma dhuuma karo. Gaariga baleedkiisii, taargadiisii, meeshuu galo, meeshuu ka soo baxo, kaamarooyinka, wax oo dhan aa duubaya. Hadda gabadhan hadday maanta waxaa baranki ka dhigto, dowladda Kenyaysa ka badbaadeen. See meeshay degantahay waxay ka dhigtay dowladday ugafaysaa, booliska, waxa systemka dowladnimada dhan bay ku cayaaraysaa. Aniga hadda maanta Maraykanaan deganahay, meeshaan deganahay, citygaan deganahay ama countyga aan ii dhow, haddaan wax qalada ku sameeyo oo argagaxa, su'aalaa meel ii taalla. Waxaa lagu leeyahay Maxaa macnaa kugu jarraba inaa waxaan samaysid oo qalqalka ah? Booliskaa ceebeynaya, waxaan ceebeynayaa maarata safetygan ku xadgudbay gabadhan. Marka barankiga intaan la eg oo jir qalqalan ama dhibaato aysan qabin sheeganayso, dowladda iyo shacabka Islii deganay dhib ku taas, soo moogdi?
Been maaha, waayo ammaankii
Marka ammaankii dhan ay qalqal gelinaysaa, ammaankii dhan ay qalqal gelinaysaa. Anigu marka niyo maskax yaraan leeyahay, inta garaadkaygaan hadlaa. Ummadda Soomaaliya waa ii saman yihiin. Wiil Soomaaliyeed baan, reer baan ku abtirsaa, Hawiye, Daarood, Isaaq iyo Dir iyo Digil, Mirifle intaba iyo baalki la yidhahdo, reer walba Soomaali run, qof walba reerkiisa wuu ku qanacsan yahay. Qabyaaladaa xun. Anigu gabadha markaan fiirshay, niyo gabadhan waa la dulmiyey. Gabadhan maxkamaday tagtay. Maxkamadda markay tagtay, waa tii maxkamadda la tegey. Maxkamaddii markii laga soo laabta, baasaboorada laga haystaa iyaga gabdho kale. Waxaa lagu yidhi weli waa layna baarayaa. Qof dembi ku socda dembi kale ma geli karaa?
Never.
Ma geli karo. Anigu marka walaalow sheekadan waa ku wareeray.
Ma geli karo.
Gabadhii watay soo fariista, 30 daqiiqa leefka soo gashay, tiri: "War haddiina qancayn, Ilaah baa ina qanci karay," tiri. Jirkeedii soo dumarka korkooda lama wada arki karo. Ninka raggaa qaarkiisa cawro ma aha. Inta jilbaha ka hooseysa cawraa oo hoosa, inta caloosha ka hooseysa. Adiga gabadhii waxay tiri: "War korkaygii waa kan, anigu waa dhibaataysana." Dadkii qaar baa la xiray, qaarna waa lagu daba jiraa, wixiina bannaanka lasoo dhigayaa. Weli Soomaalidu way qanci laayihiin. Waxaa leeyahay nimankii horey kala tageena soo qarxiya, Telegramka fiirsha, Snapchatka fiiriya. Anigu hadda social media waxaan ka isticmaalaa TikTokan aan ka isticmaalaa, meel kale ma isticmaalo. Dadka been sheegto yidhahdo Facebookyaa layga xiray iyo Waxaa shaqo kuma lihi.
Waa ku maqlaa wey.
Marka anigu gabadhaan arrinteeda niyahow waxaan u arkaa arrin Soomaalidu ay munaafiqeynayaan oo gabadha ay dulminayaan. Gabadhu waa dhibaataysan tahay. Nin naaguu furan hadduu soo qarxiyo, ilmihiisu waxba uma reeban. Naagta adii ka tagtay maanta ilmay kuu dhashay, owlaadaada waxaa rabtaa sharaf inay ku noolaadaan. Hooyadooda haddaa ceebaysid, raggii gabadha dhashay kama baxsanaysid, aabaheed kama baxsan, adeeryaalay leeda, abtiyaalay leeda. Marka walaalow sheekadan anigu waa wareersana, waa ku wareera sheekadan.
Guriceelow, adaa ku haystee niyow. Horta kolley iyo kolley macnaha waxaa weeye meeshan dhib baa ka jira, gabadhanna waa la dulmiyey. Laakiin anu mid baa kuu sheegi, ninkii Qamar Suugaani horta Jigjigii uu joogaa, waa isla joognaa.
Si fiican.
Ninkaasna waa nin miskiin ah sidaan intaan ka aqaano. Mar walbana
Qurux badanaa gabdho qurux.